Cisbitaalka Guud ee Hargeysa waxaa la dhisay hilaadii 1953-kii, muddadaasoo loogu talagalay inuu u adeego dad kooban. Cisbitaalku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, taasoo uu kala sinaa xaaladda dal ahaaneed ee uu dalku la kifaaxayey, iyadoo ay marxaladahaas la soo dabaasheen naftood hurayaal caafimaad. Dhismaha cisbitaalka oo koobnaa may jirin qalab ku filan oo daboola xaaladda caafimaad ee wakhtiyadaasi kala duwan ka jirtay cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyadoo wakhtiyada qaar cisbitaalka dadka lagu qali jiray laydhka gaadiidka. Waxaa sidoo kale koobnaa dadkii lahaa xirfadda caafimaad ee ay ku shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale adkaa in la helo xogta bukaanada, sidoo kalena lala socdo shaqaalaha oo aan heli jirin tababar ku filan iyo mushaharkooda oo aad u hooseeyey. Cisbitaalka guud waxa uu ka kooban yahay 20 qaybood oo dhammaan qabta adeegyada caafimaad ee looga baahnaa cisbitaal inuu qabto. Waxaana sidoo kale cisbitaalka guud ee Hargeysa maalintii ka howlgala 22 dhakhtar oo haysta takhasusyo kala duwan.
Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waa cisbitaalka ugu weyn waddanka oo dhan ama Somaliland. Waa cisbitaal la dhisay 1953-kii. Waa cisbitaal ay yaalaan sariiro gaadhaya 450 sariirood. Cisbitaalka weyn ee Hargeysi wuxuu adeeg bixiye u yahay dadka Hargeysa degan, nawaaxiga magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo guud ahaan u yahay cisbitaal lasoo refer gareeyo Somaliland oo dhan. Marmarka qaarkood bukaanadu waxay nooga yimaadaan deegaano ka baxsan Somaliland oo ah xuduudda aynu la leenahay Ethiopia iyo Soomaaliya intaba. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waa cisbitaal runtii qadiimiya oo ay ka shaqeeyaan shaqaale kor u dhaafaya 1300 oo shaqaale ah oo iskugu jira dhakhaatiir, kalkaalisooyin caafimaad, umulisooyin, dawayaqaan, shaybaadh iyo qaybaha kale ee security-gu uu ka mid yahay, counseling uu ka mid yahay. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxa uu adeeg bixiye u yahay dhammaan howlaha emergency-ga ee Somaliland ka socda ama guud ahaan magaalada Hargeysa oo ku yaalo ka dhex socda.
Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey cisbitaalka lagu soo kordhiyey dhismayaal kala duwan iyo qalabo dhammaystiran oo loogu adeego bulshada, taasoo wax badan ka tartay dardargelintii howlaha shaqo ee cisbitaalka.
Intii aan maamulka joogay cisbitaalka weyn ee Hargeysa, runtii wax badan baan wax ka bedelnay. Waxaanu kow ka dhiganay halkudhigayga in cisbitaalku uu nadiif uu ahaado. Nadaafaddii cisbitaalka kor baanu u qaadnay, hadday noqoto musqulaha ama suuliyada la isticmaalayo, hadday noqoto deegaanka cisbitaalku uu ku yaalo oo ah deegaan in la qurxiyo u baahan, dib loo ranjiyeeyo, renovation lagu sameeyo, dhir lagu beero iyo qashinkii oo cisbitaalka runtii laga guro. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa intii aan joogay waxyaabaha ii qabsoomay waxaa ka mid ahaa in aanu ku soo kordhinay adeegyo markii hore aan cisbitaalka laga helin, oo tusaale ahaan oo kale ay ka mid tahay qaybta la yidhaaho wardka la yidhaaho neurosurgery wardka, oo ah wardka qaliimada neerfaha oo isagoo imika cusub. Waxaanu kusoo kordhinay, xoojinay qaybtii ENT-ga la oran jiray ama takhasuska cunaha iyo dhagaha iyo intaan xanuunadan ku dhacay dhagaha. Waxaa kale oo aanu xoojinay qaybtii indhaha oo iyadana unit gooniya aanu runtii ka dhignay. Waxaanu xoojinay qaybta baadhista meydka, qofku wuxuu u dhintay in la ogaado, oo forensic department baan isagana boardkii u sameynay. Waxyaabo kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah in qaybtii ilkaha dentalka oo markii hore ku jirtay runtii meeshii Ingiriisku cisbitaalka uu ka dhigay aanu dhismo u sameynay, aanu dib u qalabaynay oo aanu dib u habeyn weyn ku sameynay. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu xaruntii cilmi baadhista ee cisbitaalka sameynay, research centerkii, oo isagana imika qalabayntii ku socoto. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in xafiiska waxbarashada iyo akademiga aanu sameynay. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in xarun cusub oo lagula tacaalo xanuunada raaga ama chroniga sida dhiigkarka iyo macaanka iyo wadna xanuunka iyo kuwa kale la halmaala aanu furnay, xaruntaasoo la yidhaaha NCD clinic, oo runtii yareyn doonta bukaanada keliyuhu istaagaan ama xaaladaha dee daran la soo darsa. Waa xarun dadka lagu wacyigelin doono, dawooyin bilaasha lagu siin doono, lagu daweyn doono. Waxyaabaha kale muhiimka ee noo qabsoomay waxaa ka mid ah in qaybta sifaynta keliyaha oo markii hore 10 mishiin ahayd aanu 10 kaloo mishiin kusoo kordhino.
Oo iyadana culayskii wuu yaraaday. Halkii markii hore bukaanada keliyaha loo sufeeyey cisbitaalka Hargeysi waa 110, marka lagu daro gobolladana waxay noqonayaan ilaa 160 qof bay noqonayaan. Marka culays badan baa naga haystay, mashiinadoo aada u yaraa iyo bukaanadoo soo kordhayey. Taasi waxay keentay markaa saacadihii qofka loo sufayn lahaa in hoos loo dhigo si dadkii ay u wada gaadho keliya sufayntu. 10kan mashiine cusub aynu soo kordhinay wuxuu ka qayb qaatay qof kasta inuu 4 saacadood markaa oo uu helo, maadaama waax kale aanu qalabaynay ama qayb kale aanu soo kordhinay. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in qaybta bukaanka degdega ah ama emergency departmentiga aanu gebigiisaba ku samayno dib u habayn ama renovation. Dhismayaal cusub baanu ku samaynay, waxyaabo badan oo qalab oo markii hore ka maqnaa baanu soo iibinay, deegaankii baanu ka dhignay deegaan nadiifa, dib u qurxin baanu ku samaynay. Insha Allah mustaqbalkan waxaan doonaynaa inaanu ballaarino oo ballaarin aanu ku samayno. Waxyaabaha noo qabsoomay ee aadka iyo aadka muhiimka waa waxaa ka mid ah inaanu oxygen cusub cisbitaalka u rakibayno. Cisbitaalku markii hore oxygen buu lahaa, iminkana oxygen cusub baanu rakibaynaa haddii la yidhaaho. Taasi markaa waxay keeni doontaa bukaanadii bukaan socodka ee cisbitaalka ku xidhnaa ee oxygeenta u baahnaa in si haqab la'aana looga haqabtiro runtii qaybta oxygeenta oo iyaduna culays badan una haystay hoos u dhigi doonta haddii la yidhaaho.
Weeye beriga hore silic baa noo dhammaaday, farahaan ku maydhi jirnay, qasaaladaasoo maalina jama maalina la yar kabkabaanu ku maydhi jirnay. Markii dambe nabcadaasaa lanoo keenay, alxamdulilah, markiiba 100 gobaan ku ridnaa, daqiiqadba way maydhaysaa, daqiiqadda waanu ka waraynaa, dee nabcadaasaa Ilaahayna siiyey.
Oo maanta haddii qofkii maalintaa joogay iyo maanta marka la eego, waxa u dhexeeya farqi aad u weyn, hadday tahay aqoonta shaqaalaha, waxqabadkooda, qalabka, dhismaha, disibliinka, dhaqaalaha ay helayaan shaqaaluhu. Intaasoo markaad eegto farqi weyn weyn baa u dhexeeya. Marka waa inta cirkii dhulka isku jiraan bay isku jireen.
Markaad saa u eegto 10kii sano u dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, horumar badan baa la sameeyey. Xitaa waxaa dee taariikhoo la huba iyadoo dadka qaar lagu qalaya laydhka gaariga halkan qaar gaari kusoo qalibay. Markaad saa u soo eegto dee waayo arag intaa u tahay meeshaad gashay waa dhakhtaro dhalinyaro ah, 30 jir kama badan, 40-kii aanu gaarin, oo weliba habloo badan. Taasaa la yaab leh maanta waxyaalaha cajiibka ah dee horumarka ah, qaybtaad gashay hablaha iyo nabad hablaha badnaaba.
Isagoo sidoo kale bixiya cisbitaalka guud ee Hargeysa 22 adeeg oo bilaash ah, kaasoo ka dhigaysa inuu yahay cisbitaal bulsho.
Adeegyada bilaashka ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa uu bixiyaa aad bay u badan yihiin. Waa 21 adeeg oo bilaash ayuu cisbitaalka Hargeysa bixiyaa. Adeegyada aanu bixina waxaa ka mid ah oxygeenta, waa lacag la'aan, halka cisbitaalada kale lacag dollar ay tahay. Cisbitaalka Hargeysa qof kastoo bukaan oo ku jira oxygen lagama iibiye, bilaash ayaa lagu siiyaa. Cisbitaalkuna kharash badan buu oxygeenta ku bixiyaa, oo markay ugu yar tahay batroolka la isticmaalaya runtii aad iyo aad u sarreeya. Adeegyada kale bilaashkeenu qabana waxaa ka mid ah qaybta caruurta mujada ah ama neonatalka la yidhaha, caruurta da-doodu ka yar tahay 28-ka cisho, waxba lagama qaado, waa bilaash. Adeegyadaanu bixino waxaa ka mid ah bilaashka qaybta dhimirka ama mentalka, oo cuntadooda iyo dawadoodaba wax lacaga aan laga qaadin. Adeegyadaanu bixino waxaa ka mid ah in maxaabiista si bilaasha loo daweeyo, maadaama qaranka ay u xidhan yihiin, cisbitaalkuna yahay cisbitaalkii qaranka ugu weynaa uu yahay, maxaabiista xanuunsatoo dhanna lacag lagama qaato. Waxaa kale oo runtii bilaash aanu u qabanaa dadka darbi jiifka oo dhan, ama midii kusoo dhacdo ama shil baabuur uu ku dhaco ama iyaguba isdila ama xanuunsada, oo marmarka qaarkood baa cimiladu ay aada u qabowday ama aad aada u kulushaho, waxaa laga yaabaa qofka ama ilmaha yaree darbi jiifka in sambabku xanuuno ama pneumonia ama oofi kusoo dhacdo. Ilmo kastoo darbi jiifa waxaa la keenaa isbitaalka Hargeysa, waxba lagama qaado. Waxaa ka mid ah dadka shilalka baabuurta kusoo dhaceen, ee qofka marka shil baabuur kusoo dhacay faamiligiisii hore loo garan maayo, cisbitaalka marka la keeno mas-uuliyadda koowaad annaga naga saarantahay, hadduu qalliin u baahan yahay, hadduu dawo u baahan yahay, kuwaana bilaash baa loo qabtaa. Adeegyada aanu bilaash ku qabana waxaa ka mid ah daweynta dadka la xanuunsanaya xanuunka la yidhaaho HIV AIDS-ka. Marka dawada HIV AIDS-kana hay'ad baa noo keenta, waa bilaash.
Qofku hadduu xanuuno kala yeesho oo aan ahayn HIV AIDS, oo dadku markay xanuunka la yidhaha AIDS uu ku dhaco difaaca jirkoogu naaqus buu noqdaa, dawooyin badan oo antibiotics ay u baahan yihiin, baaritaan bay u baahan yihiin, sawiray u baahan yihiin. Dadkaana adeega loo qabtaa waxa weeyaan runtii waa adeeg bilaasha ayaa loo qabtaa. Adeegyada kale bilaashkeenu qabana waxaa ka mid ah keliya sufaynta. Inagoo aynu ognahay wadamada jaarka ama dunida meel keliyaha bilaash lagu sufeeyaa inaanay jirin, oo cisbitaalla Hargeysa ku yaala qofkiiba ay ka qaadaan $50. Cisbitaalka Hargeysa adeegaasi waa bilaash, waxaana laga maalgeliyaa cashuurta dadka laga qaado ayaa dawada laga soo iibiyaa, mishiinadana wax lacag lagama qaado. Adeegaasna runtii wuxuu noqonayaa adeeg isaguna bilaash oo cisbitaalka weyne Hargeysa u qabto. Adeegyada kale bilaashkeenu qabana waxaa ka mid ah dadka danyartaa oo runtii aanan wada oran karin dhammaan bilaash baa loogu wada shaqeeyaa. Qaarna bilaash baa loogu shaqeeyaa, qaarna discount fiican ayaa runtii la siiyaa, maadaama cisbitaalka uu u baahan yahay inuu iswado, lagama dhigi karo wada bilaash lagama dhigi karo. Marka beeshanada danta yarna discount baanu siinaa. Waxaa kaloo bilaash loogu shaqeeyaa dadka inta badan, ama tusaale ahaan oo kale waxaanu bixinaa adeegyadan pre emergency-ga ah, oo waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood baa shuban dilaacaya, marmarka qaarkood bay jadeeca dilaacaysaa. Waxaasoo dhan ambalaasta iyo dhakhtarka ka shaqaynaya iyo kalkaalisada ka shaqaynaya iyo dawada la siinayo, waxaasoo dhan waxay noqonayaan iyaguna bilaash ayaanu ku samaynaa. Waxaa kaloo runtii bilaash loogu shaqeeyaa oo cisbitaalku wax lacaga aanu ka qaadin adeegyada medical legalka la yidhaaha ama wixii sharciyada caafimaadka khuseeya. Tusaale ahaan qof baa lagu keenaya, waxaa lagu oranaya da'diisa soo cadde, waxaa laga yaabaa inay maxkamadi wadato ama dee CID ay wadato, waxba lagama qaado. Qof baa lagu imanaya, waxaa lagu oranaya waxaad soo caddaysaa qofkaasi inuu khamri cabsan yahay iyo in kale, waa bilaash. Qof baa lagu oranaya daawooyinkii lagu sikhraameeyey xashadu ay ka mid ahayd ka baadh, waxaasoo dhan anaga lacag bay nagu taagan yihiin, haddana waa bilaash. Waxaa jira dad badan oo la cadaynaya inay maskaxda ka xanuunsanayaan iyo in kale, dhakhaatiir baa loo keenaya, waa la wareysanaya. Adeegyada noocaas oo dhan dhammaan waxaanu ku wada qabanaa bilaash. Wixii la yidhaaha paramedical medical legalka oo dhan bilaash baanu ku qabanaa. Meydka la baarayo bilaash baanu ku qabanaa. Tallaagada meydka la dhigayo oo runtii nagu qoraysa dee light fara badan waa adeegyada bilaashka ee cisbitaalka weyne Hargeysa uu bixiyo. Waxaa jira qaybta carruurta oo kale, carruurtan ku dhalata xanuunada ku dhalata iyaga laftigoogu waa bilaash waxyaabaha loo qabto. Qaybtan lagula tacaalaya xanuunada raagay sida dhiigkarka iyo macaanka, dawada la siiyaana waa bilaash.
Dhakhtarka weyn qeybta ciyaalka ee ilmo yar ku haysta imika muddo bila si fiican baa laygu shaqeeyey. Wax walbo ilmahaygu u baahdo si fiican baa laygu qabtaa habeen iyo maalin. Doctooriyo neerasa fiican oo si fiican ii garab taagan baan helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa intaa. Qaybta iskujiintu waa ii bilaash, sariirtu waa ii bilaash, maasha Allah, alxamdulilah.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Ibraahim Xandulle, ahna macalin ka howlgala macalimiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Dhakhtarka markii aan imid howlo caafimaad ayay xaaskii iyo inan iyo dhowr carruur ayaa inan iyo xaaskii baa iga yaalla iyo gabadh kale oo ay xaaskii walaala yihiin. Heeganka guud ee Cabdalle ayaan u tegey, si fiican oo hagar la'aan ah oo free ah ayuu dhakhtarku iigu shaqeeyey, si howlgarkasnimo lena wuu iigu shaqeeyey. Waanaan ugu mahadnaqayaa maamulka dhakhtarka iyo maamulkaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Xiis Cabdi Faarax, waxaan ka tirsanahay ciidanka qaranka. Waxaan waxaa yahay macaan iyo dhiikar baa igu dhacay. Marka waxaan la soo xiriiray dhakhtarka. Dhakhtarkuna si fiican buu ii qaabilay, si fiican baa dawooyinka layga caawiyaa, si fiican baa dawooyin bilaash baa laysiiyaa. Marka aad baan u wanaagsanahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Xaaladeedana si fiican bay ula socdaan, si fiican bay ula cabirka iyo hadday noqoto iyo dhan walba si fiican bay caafimaadkayga ula socdaan. Aad baan u fiicanahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, aad baan u wanaagsan iminka.
Hooday Cabdilaahi Aadan baa la yidhaha. Hooyaday xanuunsanaysa ayaan cusbitaalkan keenay. Haddii aan keenana, shaqaaluhu si fiican ayay iigu adeegeen, waa laysoo dhaweeyey, wax dhibaata ah kalamaan kulmin, maasha Allah. Ilaa imika hooyaday waa laygu adeegayaa, waa loo shaqaynayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xogta iyo ilaalinta macluumaadka bukaanku waa u muhiim caafimaadka. Waxaa muddooyinkii dambe laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee Hargeysa nidaamka tiknoolajiyadda ee kaydinta xogta bukaanka, iyadoo sidoo kalena la furay waaxda cilmi baadhista dhakhtarka si loo helo xogta fatiran oo lagu xisaabtami karo.
Cusbitaalka guud ee Hargeysa dhowaanahan dambe wuxuu ku tallaabsaday inuu la jaan qaado hanaanka casriga ah ee tiknolojiyadda, sida In patientkii marka hore lagu diiwaangelin jiray buugaagta iyo waxyaabaha manualka ah, in imika loo gudbay in hanaanka digital technology-ga oo lagu record gareeyo patientka xogtiisa oo dhan nidaam computerized ah. Patientku markuu saa u yimaado waa la register gareeyaa, waxaa la gelinayaa computerka, dabeetana xogtii oo dhan oo laga qoray baa ku jiraysa muddo inta loogu talagalay. Kabacdi patientkii uma baahanayo in buugaag badan lagu qoro, in waxyaabo badan laga record gareeyo oo manual ah. Dabeetana xogtaa markuu soo noqdo patientku, isla halkii baa laga sii wadaya daweyntiisii iyo follow upkiisii. Waxaa kale oo ay arrinkani sahlaysaa fududeyntii shaqada, waxay sahlaysaa habsami u daweyntii bukaanka, waxay sahlaysaa Ilaahay idamkiis daba socoshadii patientka iyo maxaa la yidhahdaa si qaabka loo daweynayo. Waxaa kale waxay nooga taraysaa hanaanka statisticska ama daraasad in laga sameyn karo xanuunada inagu badan, xanuunada dadku ay u badan yihiin, xanuunada koskarayn karaa waxyaabaha qaar sida keliyaha oo fadhiisto qofkii, xanuunada raaga, waxyaabahan keenaya. Yacni siyaabo badan oo aynaan awal hore u isticmaali jirin patientkan xogtan laga qorayo bay technologygani inoo sahlaysaa. Waxaa kale oo iyadana aanu cusbitaalka lagu soo kordhiyey in la fududeeyey oo technologygan dambe ee casrigii uu fududeeyey hanaanka mushaar bixinta oo kale. Waxaa dhici jirtay dadka shaqaalihii inay inta badan queue dheer geli jireen oo maalmo qaata, oo ay dadku dareemi jireen tabcaan fara badan, oo dadku ay karaahiyeysan jireen inay mushaarkooda soo doontaan gunadooda yar. Iminka markii la digitalize gareeyey ee wixiiba electronic laga dhigay, qofkii gurigiisii iska jooga ama shiftigiisii iska shaqaysanaya unbaa lacagtiisu mobilkiisii ugu soo dhacaysa. Siyaabo badan oo dee matalan ay qofku uu ama wax kaga dhinaan jireen lacagta, ama tiradeedu wax ka waxaysanaan jireen, amaba culays uu dareemi jiray baa meesha ka baxday. Yacni marka technologygan aynu la jaan qaadnay wuxuu sahlay nolosha guud ahaan, ama ha noqoto efficiency-gii iyo waxqabadkii dadka, ama ha noqoto dadka moraalkoodii, patientka iyo shaqaalaha labadaba.
Si loo soo saaro shaqaale tayo sare leh, xirfad buuxdana u leh adeegyada ay bulshada u qabanayaan, ayaa waxaa shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa loo sameeyey tababaro kala duwan, iyadoo sidoo kalena la siiyo talooyin caafimaad bulshada kala duwan ee xaaladda caafimaad u soo doonta cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Sanadkii ugu dambe waxaan qabanay ilaa lix tababar oo ay ajano kala duwan naga caawinayeen. Qaar anagu mid waxaan leenahay basic oo marka qofka shaqaalaha la qaadanaya aan barno, ay kamid tahay ethical professional code of ethics inaan soo dhigno, wardka ku train gareyno. Kaasi waa tababarka caadiga qofka shaqaalaha, laakiin waxaa jira shaqaale kale naga caawiya infection prevention control cusbitaalka oo dhan aan barnay shaqaalaha. Waxaa kamid ah inaan sameynay standard procedure-kii oo dhan inaan la develop gareynay oon la qornay si ay waar kasta u isticmaalaan aan ku tababarnay.
Run ahaantii hosbitaalka iminka markaad eegto, trainingkaas wuxuu ka bedelay waxyaabo fara badan, waayo oo ah trainingkan wuxuu ahaa trainingkii ugu weynaa uguna muhiimsanaa ee hosbitaalka loo qabtay. Meelo badan baa laysaga yimiday, waa la qabtay trainingkaas. Waad aragtaan hosbitaalka iminka haddaad aragtaan, waxaad la kulmi kartaan inuu hosbitaalku nadaafadiisa kor u kacday. Waxaad arki kartaan inay shaqaalaha tayadoodii kor u kacday. Waxaad kaloo arki kartaan waararka markaad tagtaan sida beeshinada loola dhaqmaya inay ka duwan tahay sidii berigii hore loola dhaqmi jiray, waayo iminka hosbitaalka tayadiisu aad bay run ahaantii u kacday.